Dhammaan madaxda qaranka halkan isugu timid oo mararka qaarkood haddaa is tiraahdo mid mid u sheeg aad qaldamayso oo aanad wada xusi karaynin, inta waaweyn haddaan ka xuso: wasiirka gaashaandhigga qaranka Somaliland, muxuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirka hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha cusub oo aynu soo dhaweynayna xisbiga Waaberi, Cabdirasaaq Catoosh. I wish you, anigii Cabdirasaaq waan ku celinayaa haddana. Aniga Cabdirasaaq dhalinyaraan aanu Yurub ku galnay annagoo aad u yar yaroo 20 jira, yani more than 30 years baan saaxiib ahayn. Marka I'm very happy inuu urur furtay maanta oo ku dhawaaqay. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, guddoomiyaha jaamacadda muxuu ahaa Beder, aan u dambaysiiyo agaasimihii hore ee cayaaraha. Dee waa badantihiin dhammaan jaamacadaha, afhayeenka xisbiga Kulmiye Master Buni waxaad garanaysaan, barasaabkii hore ee Maroodi Jeex oo haddana musharaxnimo la sheegayey aan maqlayey. Ninna inaa ilaawo ma jecli. Dhammaan jaamacadaha waa idin wada salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa ninka calanka uu ka suran yahay, dee xogayaha dowladda hoose ee muxuu ahaa Hargeysa ama Maroodi Jeex, saaxiibkay oo nin halgamaa ah. Waxaa la leeyahay madbacadda buuggan bay daabacday. Waa run, madbacadda buuggan bay daabacday. Maalintii la ii yeedhay ee laygu yidhi maareeyaa madbacadda qaranka qabo, madbacadda dhibaato weyn baa haysata, madaxweynuhu iima qarin. Anigu waan kaftamo, waxaan idhi meel dhibaataysan haddaad dhibaatada ka saarto ayaa ka fiican meel dhisan oo aad adigu dhibaatayso. Haddii meel dhisan lagu geeyo oo decline samayso, hoos u socoto, waxaa la odhanayaa warnima meesha way fiicneed, markuu yimid khayrlaawahani hoos buu u dhigay. Dee kan buug inaad sheegtaan maahane, gawaaridaa wadataan road taxka saaraanaa idin daabacay. Okay, muxuu ahaa manhajka qaranka Somaliland majoritygiisa hadda madbacaddaa lagu daabacaa, kana waa manhajkii UNICEF partnershipkeeda annagaa la wareegnay, annagaa daabacna documentiga UNICEF oo dhan badankiisa, stamp dutyga annagaa daabacayna, number plateka annagaa daabacayna, driving licenseka dhowaan baan la wareegayna, annagaa daabacayna, circulation bookga annagaa daabacayna. Waxaa lagu gaadhay waxa weeye aniga maahane, madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa go'aansaday inuu lacag million dollara madbacadda geliyo. Milyanku miyuu ku filan yahay? Jawaabta dhabtu waa maya weeye. Madbacadaha waxaa lagu maalgeliyaa 10 milyan, 15 milyan. Google gareeya madbacadda Uganda, madbacadda Ruwanda, madbacadda Jabuuti, madbacadda waddamada aynu jaarka la nahay. Laakiin 1 million waa start point weeyaan. Markii milyan la geliyey ee mashiine la soo iibshay, aqoon baa la waayey, haddana expert baa la doonay. Mashiinna halkaas soo taagtaaganoo computerized ah, midnightkii si waxay u daawacayaan, waxaa soo baxaysa decline, error oo ahaa. Aqoonteenna jaamacadaha dhalinyaradu waa ogtiine, dee engineering leh electronic wuu nagu yaryahay. Weli markay noqoto datamatic, markay noqoto oo ay noqoto mashiinkan waa kula hadlayaa, wuxuu ku odhanayaa khalad baa igaga jira halkaa iyo halkaa iyo halkaa. You have to be very good in term of language. Readingkaagu waa inu standard yahay. Haddaad mashiinkuun furto oo halkan xidho, ood furto ood xidho, ood furto oo xidho, dee waxbuu kuu sheegay, waa inaad directionka raacdaa. Niman aad u qiimo badan oo sharaf badan oo injineer ah way joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin in ay la qabsadaan ama la jaanqaadaan warshadda madbacadda ee ku taalla China. Runtii dee waana laygula tartamaa oo ninka privateka wuu baxayaa, China ka soo daabacayaa, priceku waa iga jaban yahay, qualityga waa igu ereeyaa. Miskiinkaygan madbacadda qaranka waxaan tartan kula jiraa markaa madbacadihii China iyo kuwii Dubay iyo kuwii Kenya. Marar badan waa layga hiiliya. Haddaba halkii la odhan lahaa war wuu dadaalayaaye ha lala qabto.
Maqaaxyo aan imaadaa, markaasaa lagu yidhahdaa, War meesha waxaa yimi Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirkii ila shaqaynayay aan wada wadnay. Marka waxa weeye, Sacad waa kaa soo galay. Dee anigii Sacad waa isku xiiqnay. Waa nasiib wanaagna buugga qurux badan oo aan daabacay inuu fadhiyo. Isaguna wuxuu mar walba la soo taagan yahay, "Waar Maxamuud, privatekuna way jirayaan, adna waad jiraysaaye, dee quality la kaalay oo tartan." Mudane Sacad, waad arkaysaa tartankii. Markaa ha la keeno buugga, ha lay keeno buugga ka qurux badan. Micnaheedu ma lihi aniga koontaha laygu xidho dhammaan daabacadda qaranka Somaliland ama daabacadda dalka. Waxaan leeyahay priority weeye wakaaladda madbacadda qaranka. Waayo, waxaan ku idhi oon Sacad u sheegay oo rag badan u sheegay, human bodygu waa isku mid, laakiin way kala qiimo badan yihiin, way kala qiimo badan yihiin. Haddii lug uu kaaga dhaco kaan karo, waa lagaa goynaya, waana soconaysaa. Haddii gacanaad ka xanuunsato, waa lagaa goynaya, waad soconaysaa. Haddii wadnaha uu block uu noqdo, wadnaha ku istaagay, mashiin weyn weeye, waad fadhiisanaysaa. Haddii maskaxdu ku istaagtana, waad fadhiisanaysaa. Dee haddii daabacaadda dalka layga warwareego, ilan waa marketing baa samaynaya, wax kale meesha igama bannaana anige. Haddii daabacaadii dalka markaa yaa idiin daabacaya? Dowladihii hoose, wakaaladihii biyaha, cashuurtii qaranka, tii dowladda dhexe, yaa idiin daabacaya? Markaa ma lay istaagi karaa mise layma istaagi karo? May, waa lay dhimanaya aniga. Madbacadda qaranku waa the heart of the Somaliland weeyaan, waa wadnihii. Walaalkay Sacad Cali Shire nin aad u dadaal badan weeyaan, nin aad u qiimo badan weeyaan. Aniga nin dhibay baan ahay, laakiin isagoo hor fadhiyaan u sheegaya 400 milyan ee miisaaniyadda qaranka Somalilandna, marka DP World iyo xoogaha yaryar layga reebo, inta kale voucherkaygaa lagu soo saaraa. Voucherka ayaa lagu soo saaraa. Haddii voucheradaa la waayo, dee 400 milyan cuni maysaan, wasaaraduna shaqayn maayaan, dowladduna jiri mayso. Markay sidaa tahay, melihii Sacad wuu hagraday. Sacad waa ninkii milyanka damiintay weeyaan, yaa saa u fahminina, waa ninkii ku dhiiraday ee dhisay meeshan. Laakiin waxaa la intaa uga sii dhawoyo dhawowo aan baasaboorka daabacne oo hiigsigeenu yaanu noqonin buugaynu daabacnay. Buug 30 years baynu jirnaa, dowlad baynu nahay, buugaynu daabacnay ku faani mayno. It's not good, it's not our target. Waxaynu doonayna maahan. Waa inaynu baasaboorkeena Somaliland inagu daabacnaa, waa inaynu licensekeena daabacnaa, waa inaynu number platekeena daabacnaa, waa inaynu security systemkeena adkaynaa, waa inaan laamiyada laga soo helin, waa inaan la photocopyaysan, waa in la geliyaa codes iyo features innaga qura aynu garanayno, waa in cid kasta aanay forge to do that. Waa sirtii dowladda. Waxay ku xidhan tahay in ahmiyad gaara la siiyo oo dadka privatekuna ay isticmaalaan bugaagtana. Sidaas waxaan ku hambalyeynaya walaalkii Qadar. Laba shay oo cajaa'ib uu sameeyey. Wuxuu yidhi, anu madbacadda qarankaan buugga ka daabacanaya, waayo macallin qaran baan ahay. Cajaa'ib. Wuxuu yidhi, hoolka shaqaalahan ku qabsanayaa, waayo dowladdaydaan doonaya inaad tuso inay jirto. Cajaa'ib. Labadaas shay waa laba jiro cajaa'ib. Muu daabicin ama buuggiisu ma ahan. Dee aad baan u jeclahay aniguba taariikhda iyo gabayada, iyo inkastoo gabayga addamiin ka ahay, laakiin dee cilmi baa la daabacay. Halkan waa dhaxal weeye, waa maths iyo science oo years and years and years lasii isticmaali doono. Macallinkeennii baa daabacay. Markuu ii sheekeeyey waa yaabay. Ragaas lahaa wuu leegyahay buu yidhi, anaa hebel ka soo saaray iyo anaa hebel u dhigay iyo wixiiba isagaa wada sheegtay. Dadkii siyaasiyiinta ahaa, rag badan badan oo hadda jaamacadaha halka jooga, dee Qadar baa soo wada saaray. Anigu siyaasad geli maayo, madbacaddaydun baan ku dheeraaday. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oon aan xusayaa laba taariikh baan yaro xusayaa. Waxaa hadlay guddoomiyihii Golis, founder of the Golis University waa Dr. Siciid Catooshu. Ilama jooga, annagoo dhalinyaraha buu noogu yimi maalintuu fikirkaa waday. That idea markuu waday, Wuxuu yimi Norway, Sweden iyo Denmark. Anigu safarro badan baan la galay inuu Golis ay jirto. Wuxuu noo sheegayana waxaan ku idhi waa run, haa wuu samayn karayaa, haa wuu dhisi karayaa baanu lahayn. Ninna far keliya fool ma dhaqdo, waa waxa lagula qabto. Siciid waanu la wadnay, waan la dhaqaajinay. Maanta jaamacadihiisii waa uncountable in Somaliland, waa gobol walba. Siciid wuu xanuunsanaya, waa Ramadaan, u duceeya Ilaahay inuu shaafiyo. Ninkaasi waa nin qiimo badan. Dadka siyaasiyiinta aad loo yaqaanaaye, dadka wax soo saarka aad looma yaqaano. Saaxiibkay guddoomiye Faysal Waraabana, isaga 30 sana saaxiib nahayo. Maalintii uu dalka ku soo noqonayay Copenhagen baa ku soo dhaweeyey, soo maha Faysal? I welcome him in Copenhagen. Habeen bay ani wadaadnimada kama cararo, laakiin waa ku soo dhoweeyey. Wax allaale wuxuu wadaa garan waayey. Wadaadku wuxuu nagu yidhi dalkii baan ku noqonayaa, waa dhisayaa. Waxaan ku ammaanayaa oo taariikh ah nabad jacaylkii. Waxaan ka wada shaqaynay oon wada galnay dib u heshiisiintii iyo 1994 niyar meeye guddigii baan ku jiray ee iyagu sameeyeen. Ilaahay ha dhowro, Ilaah ha u naxariiste. Xasan Meegaag Samatar baa ii yeeray oo igu yidhi Raabiyatul Islaamiya fi Copenhagen waan iska casilay, I resigned today. Faysalna waa wada hadalnay, anigu nabadeyn baan u baxayaa. Xasan Meegaag Samatar waana iska dhiibay shaqadii aan ku jiray. Adiguna ha xoog weynaanino, meelahaan ha dafdaflaynine, nabadda nagala shaqee. Waan soo wada shaqaynay. Nabadda wuu ku suntan yahay Faysal. Siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa. Baan qaadaya 100 waa jajab iskiin baana 100 buug baan qaadaya. Anigu isagaa lacag ka rabeeyey, aniga anigu isagaa customer waay, laakiin 100 baan qaadaya insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhegaysadka aad dhegaysateen. Madbacadda ila ogaada insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Qadarna waan baryaynaya. Calaykum.